Dumarka ayagoo la liido oo la duuga nolol ahaan oo dhib iyo rafaad ku jira ayuu usoo dejiyey axkaam fara badan oo dib loogu noolaynayo. Dumarku waxay ahaayeen ama laga dhigay badeeco rakhiis ah oo aan qiime iyo faa'iido lahayn. Dadka gobol waxay u isticmaali jireen sida xayawaanka. Qole ayaa waxay dhaheen waa xayawaan loogu talagalay inay raggu ku raaxaystaan. Qole ayaa marka raggoodu dhinta ayagu la guri jiray ayagoo nool. Qole ayaan dhaxal sii jirinba dumarka, qole ayaa dhexli jiray. Xaaladaha ciriiriga iyo rafaadka ayagoo ku jira ayaa diinteenna cisada iyo sharafta leh casiiskeena uu soo dejiyey ayaa waxay xikmad ahaan keentay in dumarka la ciseeyo, in dumarka la sharifo, in dumarka la qiimeeyo, in dumarka la ixtiraamo. Kitaabka munasalkana axkaam fara badan lagu soo dhex daadiyo oo dumarka ka hadla. Waxaa ka mida mawduuca aan rabna inaan maanta ka hadalno, kaasoo ku saabsan labiska qiimaha, quruxda iyo wanaagga leh ee Rabbi dumarka uu siiyey, iyo tahaaraadka khaaska u ah ayaga ee Rabbi in badan kitaabkiisa ku celceliyey, rasuulka sunnadiisana ku soo aroortay. Dumarow, Rabbigiin ku mahdiya. War aad iyo aad Ilaah ugu shukriya subxaana wa tacaala. Sharafta aad leedihiin idinma samayn reer galbeed iyo reer bari, balse Rabbiga idin abuuraa idin yeelay. Qiimaha iyo wanaagga aad leedihiin qabiil isku yimid kuma imaanin, balse qaadirkii idin qalqa ayaa keenay. Waxay rabaa marka ama looga baahan yahay dumarka inay nimcadaa ogaadaan oo ay xasuustaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum. War nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay xusa. War nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay fiiriya. War nimcada Ilaahay oo Rabbi idin yeelay, idin siiyey, aad iyo aad u qiimeeya oo u qadariya, kuna dhaqma axkaamaha aan tilmaami doono oo Rabbigiin idin amray. Waxaanu ku hormaraynaa xijaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa asagoo la hadlaya ayuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebigan qiimaha iyo sharafta mudan ee Rabbi inta khalqay u khayr badanow, waxaad ku dhahdaa: qul liaswaajika, zawjaadkaaga waa dumarka aad qabtee, gabdhahaaga waa kuwa aad dhashee, iyo banaadka mu'miniinta u jooga oo dhan la hadal oo amarsii. War amarkaan soo socda waa amarkay ku sharafoobi lahaayeen, waa amarkay ku qiimaha iyo cisada qaadan lahaayeen. Ee yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika, nebigaygow orod oo dumarkii la hadal. War kuwa adiga kuu dhaxay la hadal, kuwa aad dhashay la hadal, kuwa mu'miniinta u jooga oo dhan la hadal. Ee qul liaswaajika wa banaatika iyo wa nisaa'i lmu'miniin. Maxaa la amray? Ma inay surwaalo magaalada ku maraana? Maya. Maxaa la amri doonaa? Inay is-udgiyaan oo ay iscarfiyaan oo catar iyo barfuun iyo uunsi asaga uu ka soo carfayo ay magaalada maraana? Maya. Maxaa la amri doonaa? Inay aroosaha ka ciyaaraana? Maya. Maxaa la amri doonaa? Xishood la-aan inay jallaatada waddada ku cunaana? Maya. Ilaahayow, maxaan dhihi doonaa? Yudniina calayhinna. Qiimaad leedihiin, sharafaad leedihiin, Ilaahay baa idin ciseeye, qariya cizada iyo sharafta Alla idin siiyee. Yudniina calayhinna, war dushiina ku daboola, jawaahir ayaa tihiin, qurux iyo qiimo leh, dahabka iyo fidada idinkaa ka qadarin iyo xushmad mudane. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, dharkiina jalaabiibtaa isku raariciya. War hooyay, dhurwaayo fara badan ayaa magaalada maraaya, saad ugu badbaadaan jirkiina qariya. Qole ayaa jira markay jasadka dumarka arkaan iimaanka ka tagee, ka daboola oo ka qariya. Idinkana aad badbaadiine, ayaguna ha badbaadaanee. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Aaway jalaabiibtii maanta? Laa ilaaha ila Allah. War aaway malaabistii dumarka? Laa ilaaha ila Allah. War aaway dumarkii tixgelin lahaa awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala? Yudniina calayhina min jalaabiibihinna. War jalaabiibtiina isku daboola, war dharka jalaabiibtaa isku qariya, war dharka waaweyn ee Rabbi idin amraya qaata. Madababta loo qaadanaya maxay tahay? Daalika adnaa, waa arrinta keliya ee ugu dhow in lagu aqoonsada inay gabdho xaraa'ira xora yihiin, lagu aqoonsada gabdho mu'minaada inay yihiin, lagu aqoonsada Tixgelinaya khaaliqooda amarkiisa inay yihiin, taasaa ugu dhow ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna, waa la aqoonsan gabadhu markay xijaaban tahay, waa la ogaanayaa inay iimaan leedahay, waa la ogaanayaa inay Rabbigeed ku xiran tahay, waa la ogaanayaa inay Ilaahay amarkiisa qaadanayso. Taasaa ugu dhow. Walaa yu'dayn, oo markaa aan la dhibin. Markay jilbaabka qaadato bannaankay maraysaa, Ilaahayaa dhowraaya, mujtamaca way xishmaynayaan, in badan baa la qadariyaa oo la qiimeeyaa. Ciyaal suuqu dhagaxu kuma tuuro, midka foorida gabdhaha ugu wacda uma fooriyo, midka xumaantii waxyaabaha kale bannaanka la fadhiyaa wuu argagaxayaa markii aayadda Rabbi oo jidka maraysa ama agtiisa ay soo marto. Wallaahi inuusan awood u lahayn inuu ku dhibo, wallaahi inuusan qadar iyo awood u lahayn inuu dhib ku gaarsiiyo. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi falaa yu'dayn, oo aan la dhibin, ay noqdaan gabdho si wanaagsan oo xishmad ah magaalada umara, gabdho qiime iyo wanaag iyo cizi ka muuqda. Sidaa darteed amar rasuulkii Allow, si ay dumarku u dhowrsanaadaan, si ay dumarku u hagaagsanaadaan, inay jalbaabta iyo hagoogta malaabista islaamigaa qaataan. Haddaba jilbaabku waa dhar qiimo badan, waa dhar dumarka Ilaahay si qaasa u siiyey, aana nalala qaybsanin, qof la wadaaga ayaan jirin ilaa ayaga maahane. Waa nimco u gooni ah oo shukri looga baahan yahay, waa nimco xasaasi ah oo inay qaataan laga rabo, waa nimco aan la heli karin oo ilaa al'aankan dumarka gaalada ay faraha la qaniinayaan gobol ka mid ah markay ogaadeen dhibaato fara badan tabarujka iyo isbannaan dhigiddu inay teedeen ama ay keentay mashaakil fara badan inuu ku keenay tabarujkiiyo bannaanka ay jasadkooda ku qaawiyeen ayay leeyihiin. Alla qiimo badnaa gabdhaha islaamka, alla qiimo badnaa kuwa Nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. War diintan diinka macaan male, ayagaa qiray. Wanaagu waa wixii cadowgaaga kuu qiree. Walaalay, ha ka tegin labiska, xishmad iyo wanaag u arag, cismi oo ilaali oo dhowr. Sida aad qabiilkaaga iyo dahabkaaga iyo dadnimadaada aad u ilaalinayso, labiska Ilaah ku amray oo ilaali. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasa, war libaas ayaan idiin soo dejinay. Sababta loo soo dejiye maxay tahay? Liwaari, inaad ku asturtaan saw-aadkiina iyo cawraadkiina ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Riish ayaan idiin soo dejinay, libaaskii taqwada ayaan idiin soo dejinay. Waxa oo dhan waa laysugu kaa dardaray: libaaskii taqwada, kii qalbigee alla kacabsiga ahaa, kii xarbada looga daqbanaayey, dharkii cawraadka lagu qarin lahaa. Waxa waa nimco Ilaahna siiye subxaana wa tacaala. Shaydaanku yuu idinka fidnaynin, war shaydaanku yuu idinka leexinin, war shaydaanku yuu idin tusin inuu dhib iyo mashaakil yahee. Walaalayaal, aada ugu dadaala. War xijaabka xushmada iyo qiimaha uu leeyahay dib u soo celiya, qiimo iyo wanaag ayaad ku gaaraysaa. Dalika adnaa an yucrafna walaa yu'dayn, oo dhib iyo mashaakil aan la gaarsiinaynin. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla naxariis badan. Dumarkiibuu u naxariistay intii horay jalaabiibta u tuurtay, bannaanka ku baxday ayagoo qaawan, Rabbigood amarkiisa aan tixgelinin. Hadday soo rujuucaan waa alla kafuura oo dembiga u dhaafa. Dhihi maayo Ilaahay shalay ayaad igu caasisay, garbahaagaad magaalada ku fayday, wiilasha ajaaniibtaad gacad qaadi jirtay, agtoodaad ku labisan jirtay ood ku shanlaysan jirtay, wax dembiya oo aan kuu dhaafayaa malaha, dhihi maayo subxaana wa tacaala. Balse hadday dhahda Rabbiyow qaldamay, maanta wixii ka bilowda kuu soo noqday, jalaabiib iyo xijaab ayaad igu og tahay, tabarujkii iyo isqaawintii maanta wixii ka dambeeya Rabbiyow Allah iiga gargaaray, adaana ku mahadsan. Ilaahayow wixii qalada oo aan kaa sameeyey iga cafi. Raxiiman ayuu noqonayaa, mid u naxariista subxaana wa tacaala. Towba keena, gadaalna usoo noqda dumarkii xijaabka ka tegayow, kuwii dharka malaabista tuurayow, kuwii gaalada dharkooda khayrkii wanaagga u arkayow, war kuwii xijaabka qaabdarada u arkayow, gadaal usoo noqda, soo rujuuca.
Ilaah u towba keena, war soo degdega. Azifat alaazifa, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay, qiyaamihii way soo dhowaato, wax dhiman malaha. Si khaatimadaadu ay u wanaagsanaato, khaatimo fiican aad u hesho, Rabbi agtiisa xisaab yasiira oo sahlan lagaaga xisaabo, waa inaad gadaal u soo laabataa, waa inaad dadnimadaada ilaalisaa, waa inaad xijaabkaaga xishmaysaa, waa inaad qadarisaa, waa inaad noqotaa qof Ilaahay amarkiisa fulinaya oo raacaya habeen iyo maalin. Aad iyo aad ayay u badan yihiin dumar xijaabkii ka tegey, dumar dharkii loo diray aan samaynin, waxyaabihii la amrayna dhinac maray oo markaa gadaal u baxay. Dumarku waa fitnada wax fidnooba kuwa ugu badan. Sidaa darteed ayaa la amray inay gurigooda isaga sugnaadaan. Sidaa darteed ayaa tabarujkiis qaadinta loo diiday. Sidaa darteed ayuu Ilaahay wax badan ammaanay in allaala inta awaamirtiisa qaadata. Dumar lala hadla waxaa u qiimo badan xaasaska nebiga, kuwa kale way soo hoosgelayaan. Maalin maalmaha kamida ayay adduunku dhinac ugu leexdeen. Waxoogaa waxay isdhaheen maa masaruufka la idiin siyaadiyo, maa jiifka laydinka bedelo, maa guriga katiifada laydin dhigo. Ilaahay ayaa yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, ama wuxuu Ilaah yidhi rasuulkii Allah, waxaad ku dhahdaa dumarkaaga, waxaad ku dhahdaa dumarka adiga aad qabto ee xaasaskaaga ah ee markaa kuu dhaxay, waxaad ku dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku dhahdaa ayuu yidhi Ilaah asagoo ka hadlaaya, haddii aad tihiin in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha, haddaad nolol adduun iyo quruxdeeda iyo ziinadeeda aad rabtaan, haddaad rabtaan nolol adduun iyo dhalaalkeeda, war haddaad rabtaan dahab aad isku qurxisaan, war haddaad rabtaan jiif iyo gogol fiican, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha fatacaalayna, warkaalaya, agteenna kuma cuslo, waan idin siin karnaa. Ilaahay wuu idiin soo daadin karaa subxaana wa tacaala. Waxa laydinkaga celcelinaya waxay tahay amay xishmaadaan, amay sabraan, amay dhowrsadaan, ama abaalgud weyn oon la arkin janno la siiyaa ayay naga tahay maahane, waan idin siin karnaa. Ee gabdhaha nebiga qabow, haddaad adduunyo doon tihiin oo waxa aad rabtaan ziinada adduunku ay tahay, fatacaalayna, u kaalaya, umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Dad adduunya doon ah Nebi Moxamed ma hoos joogi karaan sala allahu calayhi wasalam. Waa laydin furayaa, mataacna waa laydin siinayaa, meesha waad ka baxaysaan, saraax jamiila ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wain kuntunna turidna Allah, haddiise aad tihiin kuwa Ilaahay raba subxaana wa tacaala. Ilaahay ma rabtiin miyaa? Ilaahay aaway qofka diidan? War aaway qofka Ilaahay raba subxaana wa tacaala? Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa haddaad doonaysaan, haddana daarta aakhira aad rabtaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, oo waxa hamigiina ah oo sharaftiina ah oo aad ku fakeraysaan hadday daarta aakhira tahay, haddaad Ilaah iyo rasuul iyo daartii aakhira aad rabtaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkunna ajran cadiima. Mid kastoo adinka idinka mid ah Ilaahay rabtay, rasuulka rabteen, diintiisii u gargaartay, maca daalika rabta daarta aakhiro, waxaan u diyaarinay ajir aad iyo aad u weyn. Ilaa kuwa muxsinaadkaoo adinka idinka mida ajir cadiima ayuu u diyaariyey. Haddaba dumarku waa inay xumaanta iyo fisaqnimada iska ilaaliyaan. Ilaahay asagoo lasii hadlaya ayuu yidhi: qof allaala qofkii adinka idinka mid ah oo la timaada bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad waa xijaabkoo la dhigo, faaxisho cad waa ragga ajaanibta oo la musaafaxeeyo, faaxisho cad waa in banaanka lagu maro adigoo caariyaa ah oo dharkii islaamkii malaabistii ka tegey, faaxishada cad waa zinada, waxyaabaha lamidka oo dhantii la timaada oo adinka idinka mid ah, Ilaahay cadaabka ayuu u laalaabaa subxaana wa tacaala. Cadaab laalaab ah oo dicfayna ayuu Ilaah siina. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Ilaahay arrintaa way ku sahlan tahay dhammaan inuu idin gubo uu cadaabka u laalaabo, intii jalaabiibta ka tagtay inuu jahanamo ku abaalmariyo, intii jasadkooda bannaan ka dhigtay in bannaankii jahanamo iyo barxaddii naarta la tuuro oo meesha laysugu keeno. Ilaahay kuma cuslo subxaana wa tacaala. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira.
Ilaahay arrintaa way ku sahlan tahay, laakiin tii ateecda, waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulihi, tii intay dhegta soo taagta dhahda, Ilaahay muxuu yidhi, rasuulku muxuu i amray sala allahu calayhi wasalam, war jalaabiib ayaan maqlay, see loo qaataa, maxaa shuruudiisu yahay, sidee loogu talagalay xaaladaa? Tii dhahda waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulih, oo haddana watacmal saalixa, camal fiican oo wanaagsan qabata ayuu yidhi Ilaahay. Shaqada ay qabanayso waa shaqo fiican. Bannaanka markay u baxayso way xijaaban tahay, gurigeeda markay joogto rag ajaaniba aan la jooginna waxay noqonaysaa mid dharkii sidii ay doonto u qaadata. Maca daalika tiisaa noqota ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn, abaalgudkeeda laba jeer ayaan siinaynaa. Sidaa ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. War dumarow, Ilaahay ateeca. War dumarow, rasuulka ateeca. War dumarow, camal saalixa raacsiiya. Camalka wanaagsan waa sidii loogu talagalay ee Rabbi wax u amray inaad ula timaadaan, inaad u fulisaan. Sidaa ayaa loola jeedaa. Xijaab ayaa maanta la maqlay isagoo shuruud lahayn oo wixiisa aan la ogaanin, la wada kontaroolin, ayay dumarka badankoodu waxay dhaheen waa jilbaabanaynaa, xijaab iyo hagoog ayaan qaadanaynaa. Markaasay qaateen jilbaabkii laysku cadaabi lahaa, kii laysku gubi lahaa. Sidaa ha yeelina, xumaan badana, waa shay aad iyo aad u dhib badan, shaydaankana farxad geliya, Ilaahayna caro geliya. Dumarka goonooyinka ku dhegan wata, haddana isu maleeya inay xijaaba yihiin. Fur ayay kor ka qaateen, goonadii way ku dhegan tahay, madaxii wax kalaa u saaran, lugihii hoos way fayda yihiin. Maca daalika waa xijaab. Subxaanaka yaa Ilaah. Ilaahayow, xaaladaasaa maanta la mara. Ilaahayow, dumarkeenii sidaa waayo xaaladooda. Rabbiyow, ka soo gaar oo fahamsii xaqa iyo wanaagga iyo jilbaabka qiimihiisa. War hooy, marka hore ogow shuruudaha uu leeyahay, sida aan arki doono waanana tilmaami doonaa. Shuruudaha aan tilmaami doono jilbaabka kuugu jira haddii uu mutaystay ama uu waafaqay, falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahad iyo gallad iska leh. Mar labaad ku shukri, sidaada ku soco, kana bari khaatimadaada inuu wanaajiyo adoo jalbaabkaa wadata Ilaahay aada la kulanta subxaana wa tacaala. Haddaan aragno ama aada maqashaan tilmaamaha iyo shuruudaha aan sheegi doonno, fiiri jildharka kuugu jira hadduusan waafaqsaneen, carar oo degdeg, ila naar jahanamaa khatar loo yahay. Orod oo gurigaaga u degdeg, waxaad bedeshaa dharka aad markaa sidato, si Ilaahay asagana uu kula soo degdego abaalmarkiisa iyo khayrkiisa. Waayo asagaa yidhi, addoonkayga hadduu taaka iisoo dhowaado, dhudhun ayaan u dhowaadaa subxaana wa tacaala. Dhudhun hadduu iisoo dhowaado, diraac ayaan u dhowaadaa ama baac. Haddii uu ii yimaado asagoo soconayana, orod ayaan ku qaabila subxaana wa tacaala. Wax yar oo taacaa haddaad la timaada, in badan oo naxariisaa lagu siinaa. Wax yar oo khayra haddaad u soo qaada saamankaaga tallaabaha, Ilaahay naxariis fara badan buu ku siinaa. Haddii aad u tagta adigoo soconaya, Ilaahay socod badan kuuma dhibaato gelinayo. Naxariista meesha ay taala ilaa aad ka timaado kuu sugi maaye, orod buu kugu soo qaabilaa, asagaa ku soo dhowaynaya, asagaa ku sharfayo, ku qiimaynaye. Gabadha muslimada ahay, Ilaahay ateec, camal wanaagsanna la imow. Haddaad intaa la timaada, nu'tihaa ajrahaa maratayn, ajirkooda laba mar ayaan siinaynaa, risqi kariim ahna waan u diyaarinay. Dumarka nebiga aad iyo aad ayuu ula hadlay. Bacdamaa dumarkii la canaananaya rasuulka qabay, kuwa maanta fadhiya say noqonayaan xaaladooda oo jalaabiibtii xumeeyey, kuwii jalbaabka sii loogu soo dejiyey aayadda ilaa qabriga ay ka tagaan aan jasadkooda la arkinaa saan loo canaanana. Ee ka warrama kuwa maanta jooga, walaalayaal. War canaanta idinkay idinku dhaceysaaye, ayaga ma aha. Canaanta idinkaa laydinla jeedaa inaad dhahdaan, war dadkii naga qiimaha iyo sharafta badnaa ee nebiga la noolaa ee hoos joogay ee axaadiista laga soo tabinaya, haddii saan loola hadlaayo, annagu xaggeen ku jirnaa? Annaga see noqonaysaa xaaladeena? War annagaaba ah dhuxulihii faxamkii naarta lagu shidi lahaa. In sidaa la dhaho ayaa loogu talagalay. Ee fiiri sida Ilaah tilmaamayo: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Waa goorme? Waa in ittaqaytunna, waa haddaad cabsataane. Haddaad dahab iyo waxyaabo kale labisataan ma aha. Waa haddaad cabsataane. Haddaad qabiil hebel tihiin macnaha ma aha. Waa haddaad cabsataan oo taqwada iyo daacada iyo jalaabiibta iyo xijaabka aad xoojisaan. In ittaqaytunna falaa taqdacna bilqowl, qowlkiina ha khafiifinina, war ha jajabinina, iska daa wax kale iyo maradii Laga baxay ayaa afkooda hadalka ka soo baxaya la kontaroola. Fiiri cismada iyo diinta wanaagga ay leedahay. Saas si aan ahayn yaa kuu qiimayn lahaa, yaa kuu sharfi lahaa? Haddii Ilaah saan kuu sharfin, yaa ku wanaajin lahaa? Falaa taqdacna bilqowl, qowlkiina ha jajabinina. Sababtu maxay tahay? Dhib laydin dhibaayaa ma aha ee fayadmaca aladii fii qalbihi marad, midka caloosha ka buka ayaa laga yaabaa inuu damac ku abuuro, in dhibaato ay timaado, adagii sumcadaadii sharaftaadii ay baaba'do, asaga sumcadiisii iyo sharaftiisii ay baaba'do. Intaan la gaarin qowlkaaga ha jajabin. Dumarka gobol ka mida si qaab daran bay u hadlaan. Dumarka gobol ka mida si shaydaanku uu wax kiciyo ayay u hadlaan. War hadal xoogan kula hadla ragga marka aad la hadlaysaan, ragga ajaanibtaa markaad la hadlaysaan, hadal uusan waxba ku dareemi karin, qalbigiisa aan waxyaaba ku abuurayn kula hadal. Sidaasuu Ilaah ku amraya subxaana wa tacaala. Maya ayay leedahay, maanta saan doonaan ula hadlaa. Saa doonta ha ula hadlin ee Rabbigaa sida uu doono ula hadal, taasaa khayr iyo wanaag ku jira. Qowlkiina ha jajabinina oo fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Dumarku way hadli karaan, aayaddaa laga qaadana. Dumarku way weydiisan karaan waxay u baahdaan, aayaddaa laga qaadana. Dumarku qur'aanku way baran karaan, aayaddaa laga qaadana. Dumarku qur'aanku waa loo dhagaysan karaa, aayaddaa laga qaadana. Laakiin waa qowl macruuf ah sida Ilaah tilmaamay. Mufasiriinta gobol baa tiri waa hadal waxoogaa xoogan oo ninka mar allaala marka lala hadlo uusan dumarku kusoo degdegaynin, waxyaabo teeb u noqonaya inay kula hadasho, aflagaado iyo cayna aan ahayn, waxyaabo islaamka kala gooyo oo colaad ku abuurana aan ahayn. Taasaa loola jeedaa. Ama waa qowl walba oo macruuf ah. Maanta wixii macruufkana way ka xishoodaan, wixii loogu talagalay inaan laga xishoonin ayay ka xishoodaan, wixii la rabay in laga xishoodana kama xishoonayaan. Say rabtay magaalada ugu soconaysaa, say rabtay magaalada ula hadlaysaa, raggii ay rabtay la kalaamaysaa, wixii ay doonto ayay ku hordhahaysaa. Gacantaa laga yaabaa inay la tagtay, la qabsatay, magaalada la dhex marto. Sariig iyo xishood looma arkay, taqadum iyo reer magaalnimaa loo arkaa maanta. Qur'aanka iyo diinka barashadiisa iyo khayrka iyo wanaagga, axkaamyaha dumarka loogu talagalay tahaaraadka ah, ilaa in yar meehe mayay leedahay. Maca daalikaysan xayd iska nadiifin karin, maca daalikaysan qubays aqoonin, xijaab aqoonin, wax ay taqaanaa male. Magaaladay u malaysaa marka ay maraysa inay ayadu ummadda ugu sarrayso oo kale. Saa ha yeelina ee hoosu dhac, saa ha yeelina ee kibirka joojiya, saas ha yeelina ee kitaabka qadariya oo xishmeeya, korna u qaada sida Ilaah leeyahay. Waqulna qawlan macruufa. Intaa ka gadaal dumarkii dhibkoodiiyaa sii batay. Magaaladay marayaan ragoo dhan way wada fiirinayaan. Magaaladay marayaan gobolkood ma jilbaabna. Magaaladay marayaan waxyaabo dhib badan bay ku samaynayaan. Ilaahayoon seen yeelnaa taasna? Waqarna fii buyuutikunna. Mar walba waa daaweynaa Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba dhibkaa hadduu idin yimid, waayahee guryaha ku celiya. Waqarna fii buyuutikunna, war guryihiina ku sugnaada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bannaankoo dhan haba usoo bixina, idinkoo dhan si mashaakil iyo dhibba uusan u dhicin guryihii ku sugnaada. Ilaahayow haddii guryaha ku sugnaadaan danbay yeelan karaan. Waxaa laga yaabaa diin inay rabto inay baratay, see yeelaysaa gabadho? Dibadda kama maaranta inay soo baxdo. Ilaah muxuu yidhi mar allaala markii xaaladaa uu noo sheegay inay guryaha ku sugnaadaan? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waayahee tii baxaysa oo rabta inay bannaanka dan ka soo dhammaysato, ayadoon tabaruj samaynin, ayadoon ziinadeeda muujinin, ayadoon cawraadkeeda bannaanka dhigin, ayadoo qaabdaradeeda aan dibadda keenin, dibadda ha u baxdo, hana qaadato dharka Ilaah amray subxaana wa tacaala. Tabarujna ha samaynina sidii jaahiliga hore ay u tabaruji jireen oo kale. Madaxa intay daboolaanay garbaha faydi jireen, saasay bannaanka ku bixi jireen. Sidaa ha yeelina. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahay jaahiligii hore say u bixi jireen oo kale ha u bixina ayuu yidhi. Haddaba gabdhihii sidaasaa la amray. Haddii la rabo hadalkii waa lagaa koontaroolay oo aayad baa lagu tilmaamay. Bannaankii bixitaankiisaa dhib noqdo, gurigaa lagu soo xareeyey. Dantii ayay ka yeesheen bannaanka jilbaab iyo tabaruj la'aan ayaa la Amray haddana cibaadaadkii fiiri, wa aqimna asalaa, salaada hagaajiya. War dumarow, salaada dukada. War dumarow, ragga keligiis ma aha ee salaadee idinkana markaa la imaada, zakadana bixiya. Wa aticna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca. War ateecid Allah ha laydinka helo. War aayadda Alle ee xijaabkaa ateeca. War axaadiista nebiga ee xijaabka tilmaantay qaata oo raaca oo ateeca. Sidaa ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wa aqimna asalaa wa aatiina azakaa wa aticna Allaha warasuulah. Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca. War marka laydin hagoogaayo oo laydin daboolaayo, maaha dan Alle ugu jirte, waa dan adinka idinku jirta. Waayo, Ilaah wuxuu rabaa inuu idin tahiro, Ilaah wuxuu rabaa inuu idin nadiifiyo, Ilaah wuxuu rabaa inuu xismadiina iyo sharaftiina ilaaliyo, Ilaah wuxuu rabaa ragga ajaanibta inaad ka socnaataan. Sidaa ayuu Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Khayrka iyo wanaagga iyo sharafta dumarka iskale. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Aqriya waxa lagu aqrinaayo Ilaahay aayaadkiisa, guryihiina lagu aqrinaayo. Xaaladahaasoo dhan aqriya. Buugaagta majaajilooyinka meel iska dhiga, kuwa jacaylkaa meel iska dhiga, waxyaabaha kaleen faa'iidada lahayn iska dhiga. Ee wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna maxay yihiin? Waa min aayaati illaahi waalxikma, Ilaahay aayaadkiisii xikmada ah. War sunnada nebiga akhriya, kitaabka Qur'aanka guryihiina ku akhriya, shayaadiintu ha ka kala ordaane. War xijaabyaalkii jalaabiibta sura, waa shayaadiintu ha ka kala ordaane, malaa'igtu ha ku faraxdee, Ilaahay ha idin raali geliye subxaana wa tacaala. Xaaladaa markaa sameeya, Ilaahay ayaa wanaagga iyo cizada iyo sharaftaa markaa idin siinaye. Aqriya aayadaha Ilaahay, markaad afka ka akriso, jasadka aad kaga dhaqanto, Ilaahay agtiisa wanaag ayaad kaga gaaraysaa. Labadiiba waa la amray dumarka inay akhriyaan oo afka ay ka akhriyaan, inay ku dhaqmaan oo ay raacaan oo ay jasadkooda ku sifeeyaan. Xaaladahaasoo dhan waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa imaan doona aakhiru zamaan laba sinfi ama laba tilmaam oo ahlu naar ah. Waa naarta ehelkeeda. Zamanka aakhir zamaanka la gaaro ayay imaan doonaan. Qoomka koowaad waa qoom micigooda guruumo iyo garbaashiyo, saynta lo'da oo kale u eg wata buu dhahay nebiga. Ummadday ku garaacaan, xaqdaray ku tumaan, mashaakil iyo dhib bay sameeyaan, waxay wax walba isticmaalaan awood iyo waxyaabo xaqdarro ah. Qoomka koowaad waa qoom noocaas ah. Weliba ah riwaayad kale iyo xadiid kale ayuu nebigu magacooda uu ku tilmaamay raggaa xutama in la yidhaahdo, waa naar ka mida naaraha Ilaah subxaana wa tacaala. Qoomka labaad wuxuu dhahay nebiga waa nisaa iyo dumar kaasiyaad ah, haddana caariyaad ah. Dhar bay qabaan, haddana way qaawan yihiin. Nimcadii Ilaahay ayay labisan yihiin, shukrigeeday ka qaawanaadeen. Dhar ayay dhinac ka dabooleen, dhinacna way ka faydeen. Waa xijaabka maanta jiree. Lugihii way faydan yihiin, gacmihii way faydan yihiin, gabadhii way sii jilbaaban tahay. Jilbaabka maanta adduunka ka jira waa jilbaab cajiib badan, waa mid meel laga keenay aan la ogeyn. Gabadhii baad arkaysaasay u socoto ayadoo geedii wadato, wixii oo dhan intay ilowday kor u qaadatee madaxa saarta, midaa soo qaatoo gacanta ku wadata, midaa jidka iyo magaalada ku dhex labisata. Xaaladahaasoo dhan ayuu tilmaamay nebiga. Waa dumar dhar qaba haddana qaawan. Way qaawan yihiin oo way dhar la-yihiin, haddana waa kaasiyaad oo way labisan yihiin, way iilan yihiin buu dhahay nebiga. Xaqa ayay ka iilan yihiin ummadda iyo raggana xaqa ayay ka iilaan. Taageeryo ayay samaystaan madaxooda. Waxaad u malaysaa ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale maa'ilka ah ee iishay buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Lam yadkhulna aljanna, jannada Ilaahay geli maayaan. Jannada Ilaahay waa ka xaaraam, iska daa inay galaan, xataa riixdeeda iyo udugeeda ma helaan buu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Jannada Ilaahay ma rabtiin miyaa, walaalayaal? Riixdeeda iyo udugeeda ma rabtiin miyaa? Xataa haddii loo dhoweeyo 500 oo sano meel loo socdaa laga helaa carabta jannadee, xataa haddii la geeyo ama laga dhoweeyo inaysan helaynin. Laakiin saxaabiyaadkii hore, gabdhihii qiimaha badnaa, raggii saxaabaadka ah weli ma dhimanin. 500 oo sano iska daa, asagoo adduunkii jooga ayuu leeyahay jannadaa iisoo carfaysa. Gabadha saxaabiyadda leedahay jannadaa iisoo carfaysa. Gabdhaha khayrka iyo wanaagga leh dhahaaya Rabbiyow jannada ayaan rabaa khayr iyo wanaageeda. Waad u jeedaa Fircoon naagtiisa markuu Ilaah ka hadlayay subxaanahu wa tacaala.
Masal cajiib badan buu idinkaga dhigay. Darab iyo masal ayaan uga dhignay buu dhahay Ilaahay imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahyo guri jannada iiga dhisay tiri. Nin boqora ayaa qaboo waxay rabtay heli kartaa, laakiin nolosha adduunkay u aragtay inaysan qiimo lahayn. Rabbi ibni lii cindaka, agtaada ayay ku bilowdoo Alla agtiisay rabtaa. Agtaada ayay tiri Ilaahay jawaarnimadiisii la deriskiisay rabtaa. Maca daalikii tiri rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, jannada dhexdeeda Ilaahayo guri iiga dhis, markaan imaado aan dego, markaan kuu imaado aan seexdo, markaan imaado aad igu qadarisood igu karaamayso, Ilaahayo guri noocaasa ii dhis. Amarkiibay qaadatay, waa la cadaadinaa. Jalbaabkay qaadatay dartiisaa lagu dhibaa. Ilaahay maxaa ku rumaysaa loo dhibaa, cadaadis iyo mashaakilaa lagu haayaa, xanuunka iyo dhibka saaran ma oga mana dareemayso, waayo Ilaahay ayay aamintay subxaana wa tacaala. Wax walbuu Alla u khafiifiyey, wax walbuu cadaab iyo dhiba ayuu Ilaahay u saqiray. Maca daalika ayay tiri Ilaahayow agtaada guri iiga dhis oo jannada dhexdeeda ah. Tii buu Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Waad u jeedaa rasuulkana inuu leeyahay 500 oo sano ayaa laga helaa gobolka xijaabka ka tegey, xataa haddii la geeyo jannada Allana geli maayaan, udugeedana heli maayaan. Haddaba dumarka jalbaabta ha ku dadaalaano, jasadkooda markay banaanka u baxayaan ha qariyaano. War raggu si ay aada iyo aada u ammaan helaan, bulshada muslimiinta ay ku faraxdo, dowladaha islaamka ay ku wada farxaan, Ilaahay uu nagu farxa subxaana wa tacaala, malaa'igtu ay aada iyo aada noogu soo ducayso, khayrka iyo wanaaggaasaan u helno. Jalaabiibtaa qayrta qaata oo labista, banaanka ku soo baxa. Mar allaala markaad ula soo baxaysaan, Ilaahay dhowrsanaanta dumarka uu dhowraya fiiriya. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xijaabka gadaashiisa ka weydiista. Dib u dhac iyo khasaaraa maanta loo arkay. Gaalaa waraaqa intay qoreen waxay dhaheen dumarkii waa la duugay, indhahaa laga qariyey, way kufaan habeen iyo maalin, waa waxaan loo dirsanin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, inay ilaaliyaan uma dirsan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala addoomadeyda saalixiintaee wan wanaagsan. Haddaba dumarka saasaa laga rabaa. Haddaba jilbaabka aada wadata fiiri, waxa aan sheegi doonana fiiri. Ugu horayntii maxaa lagaa rabaa? In aayadda aad fiiriso, yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Maxaa laga wadaa yudniin? Waa madaxa ka soo bilow, hoos ha usoo socdo, wejiga ha kusoo xigo, waa inuu sadriga yimaado, hoos ha usoo socdo, lugihii ha yimaado. Waa raaricin ayaa loola jeedaa ilaa lugahaaga oo dhan uu markaa daboolo. Jalbaabkaagu sidaa ma yahay? Hadduu yahayna Ilaahay ku mahdi. Haddaad khayr samaysaan buu dhahay ilaa xadiisulqudsi, Rabbigiin ku mahdiya. Qofkii hayra daalik hela oo wax wanaagsan aan ahayn, falaa yaluumanna ilaa nafsah, nafsadiisa maahana cid kale yuusan dagaalin. Yaad qabsanaysaa ood hadhow eedaynaysaa ma jirto. Maca daalika horta ugu horaysa waa inuu ahaado mid saa wax u dabooli kara. Marada aad wadato waa inay noqotaa ama jilbaabka mid waasica, mid waasica oo weyn inuu ahaadaa loogu talagalay. Maanta cabirka marka la cabirayo eed u yaraynaysaa. Goonooyinka gobolka mid ah hashi lugood meesha ay gasho keliya ayay sameeyaan dumarka, markaasaa laba lugood la geliyaa, aysan socon karin, socodkeedii qaabdaro noqday, aysan waxyaabo kale samayn karin. Xaaladaa ma jirto. Warsaas ha yeelina ee waasic ha noqdo, mid waasica oo weyn. Jalbaabkiina markaa ka dhiga. Gabdhaha goonooyinka yaryarkaa jalbaabya ka dhigtow, Rabbigiin u rujuuca. War waa kii jahanamo laysugu gubi lahaa, waa kii laisku cadaabi lahaa, waa kii naxariis darada lagu heli lahaa. Sidaa darteed waxaad laga rabaa inaad ka dhigataan mid weyn oo waasica, saasuu Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dhar ziino badan leh inuusan ahaanin. Waxa aad iyo aadka u qurxoon dumarku ragga ayuu kusoo jiidaa. La dhihi maayo dhar dulliya qaata, laakiin mid dhexdhexaada waa inuu ahaado. Dharka xijaabka ee laydinka rabo waa inuusan u ekaanin dharka gaalada. Habkay markaa u tashaan goonada hadda aan tilmaanay dumarka gaaladaa qaata. Naagaha gaalada ayaa albooryada iyo meelaha kale ku fadhiisto, xafiisyada iyo meelaha kale ku fadhiya. Adigu waa ka soocan tahay, waa ka sharaf badan tahay, waa ka cizi iyo qiimo badan tahay. Waxaaga kor baa laga soo maamulaa, amarkaaga wuxuu ka yimaadaa min fawqi sabca samaawaat.
Toddobada samo korkooda ayaa lagaaga soo dejiyaa. Ayaga waxaa lagu dajcaa oo lagu sameeyaa nimanka iyo raggooda markay khamrada cabaan oo ay sarqaamaan, wax ay ku hadlaan ay waayaan, dastuurkoodii dhaqankooda meeshaa lagu soo dejiyaa. Kaaga xagguu ka yimaadaa? Waa samada, toddobada samo meesha ugu koraysa. Yaa keena? Waa Ilaaha khaaliqa ah, waa midka khabiirkii shay walbaa guntooda og, waa midka xakiimkii xikmadda wax ku maamula. Kaagadana waa midka naxariista badan ee dhibkaagoo dhanba aan rabin, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba sidaas sameey oo dharkaaga dhar waasica ka dhig, dharkaaga dharka gaalada ha u ekaynin. Intaa keliya haddaad la timaado oo intaa aad samaysa, jilbaabkaaga waa kii lagu badbaadi lahaa, waa kii Alla raali gelin lahaa, waa kii jannada lagu tegi lahaa, waa kii gabdhaha mu'minaadkaa la amray ee Ilaahay uu yidhi: waqul lilmu'minaati, waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadkaa indhihiina laaba. Waa arrin loo baahan yahay in indhaha laga laabto adduunka oo dhan, in indhaha laga laabto shiniimooyinka iyo fisqiga, in indhaha laga laabto waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan. Waxaad ku dhahdaa farjigiina ilaaliya, farjigiina ilaaliya ku dheh, iiku ha ilaaliyaana hana dhowraane. Rasuulka Allah, waxaad ku dhahdaa zinadiina iyo cawraadkiina ha muujinina ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda maahane. Aad bay u wanaajiyeen mufasiriintii tiri waxaa loola jeedaa jalbaabka laftigiisa in la qariyaa fiicnayd, asagaa laga rabaa aa loola jeeday in la qariyaa la rabay, laakiin ma qarsamaayo ilaa maa dahara minhaa. Hadday suurageli lahayd iikii baa la qariyey, jilbaab baa lagu qariyey, macal jilbaabka haddii lasii qarin lahaa way kasii fiicnaan lahayd, laakiin wax soconaya ma aha ilaa maa dahara minhaa, wixii kasoo daahira maahane, wixii kasoo muuqda maahane, wixii la qarin waayo maahane, wixii dabeel intay timaada kas aysan u samayn maahane. Xaaladahaasoo dhan ayuu Ilaah yidhi ilaa maa dahara minhaa. Walyadribna bikhumurihinna, war hoogayaaya hagoogtiina iyo dharka waaweyn ee aada wadataan ku daboola oo ku qariya, oo waxaad ku dabooshaan buu dhahay Ilaahay khumurta iyo dharka waaweyn aad wadataan garbihiina iyo junuubtiina. Waa in garbaha la daboolaa. Garabka mar allaala marka gabadhu ay socoto qaabku u kala go-an yahay in la ogaanin baa la rabaa, maradu intay la eg tahay in kale inaan la ogaanin baa la rabaa. Jilbaabka laysugu naxariista ayaa kaas ah, jilbaabka laysugu qadariyay ayaa kaa ah, jilbaabka Ilaahay amray ayaa noocaas ah. Maca daalika buu Ilaahay yidhi jilbihiina iyo garbihiina ku daboola, cawraadkiinana ha u muujinina ilaa libacuulatihinna, ragga idin qaba maahane ama aabbayaalkiin buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Ninka ku qaba waa kow, aabbahaa waa labo, ragga idin qaba aabbayaalkood maahan, waa odayaalka, waa aabbayaalka, aabbayaalkii dhalay, macnaa ragga idin qaba aabbayaalkood waa sodayaalka ayaa markaa loola jeedaa. Wiilasha adinka aad dhasheen maahane, ragga idin qaba wiilasha ay dhashay ay dhaleen waa gabar kale wiil ay dhashay oo ninkaagii ka dhalay, maca daalika adiga aad eedda u tahay, ninka noocaas ahna waa wiilkaagii oo kale. Saasaad u ictibaarinaysaa ood u wanaajinaysaa ilaa wiilashiina iyo ragga idin qaba wiilashooda maahana buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Yaa kaloo soo geli doona? Ma ina adeeraa? Maya. Yaa kaloo imaan doona? Kanaad iskoolka isla dhigataana? Maya. Ilaahayow yaa kale noo tilmaan. Dumarkii maanta way kala soo cila-yihiin. Dadka loogu talagalay inay ku aglabistaan iyo dadka loogu talagalay inay ka xijaabtaan labadooda isaga dhex qaldana. Rabbiyow usii wad. Ilaah wuxuu yidhi aw ikhwaanihinna, waa wiilasha walaalihiin ah ee adinka idinla dhashay buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Jiha hooye keligeed ha ka yimaado, jiha hoo aabba ha ka yimaado, jiha hooyey aabboo wada jira ha ka yimaado, waa isku mid walaalka markaa kula dhashay. Yow kaloo noqon doona? Yaa kale oo la tilmaami doona? Ma ninka aad guursan doonta? Maya. Taana Ilaah wuu diida subxaana wa tacaala. Ilankaa weli ma soo xerogelin. Ilaah wuxuu yidhi wiilasha walaalihiin ah, wiilasha ay markaa dhaleen waa wiilkaad eedada u tahee walaalkaa dhalay. Yaa ku xiga Ilaahayo? Dumarkii weli way isaga qaldan yihiine, waa gabdhaha walaalahood ah, wiilasha ay dhaleen habaryar ayaad u tahay. Waayo habaryarta booska hooyay ku jirta sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Gabadha walaashaa ah wiilkeeda waa maxramkaaga, wax dhibaataa uu kuu geysaanayaa ma jiro. Gacanta haddaad ku salaamto, haddii jalbaabka weyn aad agtiisa isaga dhigto, wax dhibaataa markaa male. Waa walaashaa adi kula dhalatay, wiilka markaa ay dhashay oo habaryarta aad u tahay. Ma aha walaasha midda ilma habreedka aad tihiin, ma aha midka ilma eedada aad tihiin. Waxaasoo dhan maanta dumarkii way soo dhoweeyaan. War dadka saa u soo dhow oo maxaarimta aan ahayn iska ilaaliya, warka xijaabta, war bara.
See yeelaa waa walaalkeeye, see yeelaa ina eedadii baa dhashay, war see yeelaa ma ahee sida Ilaahay ku amray yeel. Saad yeeli laheed waa lagu sheegay, saad yeeli laheed waa lagu amray, saad yeeli laheed waa laguu soo dejiyey. Xaaladaa markaa ku soco. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi wiilka noocaas ah oo gabdhihii walaalihiina ay dhaleen, ow banii akhawaatihinna ow nisaa'ihinna, waa gabdhaha mu'minaadka aada isla tihiin. Xataa tii gaaladaa lagu diidaa, ma ujeedaa? Intaasuu Ilaah ku qiimaynaa. Waa naag adi kula mid ah. Maca daalika ka furashadii Ilaahay ay ka furatay ayaa adiga lagaaga qiimeeyey oo lagaaga qadariyey, sharaf iyo cizi lagugu yeelay. Waa nin taabica oo waxba aan kala ogeyn. Maca daalika buu Rabbi dhahay aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa. Waa wiilal yar yar ah oo aan kala sooci karin cawraadka dumarka, maba kala yaqaanba cawraadkii naagaha. Laakiin maanta canugii 2 jirka ahaa aa filin qaawan loo daaray, wuxuu kala ogeyn iyo wax ka qarsoon ma jiro. Dhibkaasaa maanta taagan, mashaakilkaasaa taagan, meel walbaa magaceeduu tilmaamaa jasadka gabadha ka mid ah. Xaaladaasaan maanta joognaa, fisqi iyo xumaan, dhibkaasaan maanta maraynaa, heerkaasaa la joogaa. Maca daalika ayaa loo baahan yahay owlaadda laftigooda tarbiyo fiican in la siiyo. Xilli ayaana soo martay canuga 13 jirka ahaa uusan waxba kala ogeyn awraad dumar iyo waxyaabo kale. Xilli noocaasaa la gaari jiray. Waxaa la gaaray, waxaa la soo maray oo aan soo marnay xilli gabadha marka la gurigeynaayo hooyadeed ay la dardaarantay, dhahda maandhahay saas iyo saas iyo saasaa wax la yeelaa, saanaa loo dhaqmaa. Maanta ayadoo 7 ka soo baxdo canugootaa laga yaabaa inay hooyadeed u timaado. Heerkaasaa la joogaa walaalayaal, wax ka maqan ma jiro, wax hadda loo tilmaamayo ayaan jirin. Filimadii xumaanta af Soomaali baa loogu bedelay, waxyaabo kalaa loo sameeyey, wax ka qarsoon oo hadda la tilmaamayo ayaan jirin. Ilaa dumarka gobol ka mid ah hooyadeed markay u malaysa, markay gurigeynaysa inay wax ogeyn, markay hadalku bilowda ee dhahda hooya iska daa waa aqaanaaye, hooya iska daa waxaa horaan usoo arkay, xaggay ka aragtay guurkii ugu horreeyey waaye, intay ka daawatay waa guurkeedii ugu horeeyey. Walaalayaal, waxaasoo dhan baabi'iya, waxaasoo dhan dudumiya, idinkaa samayn kara, idinkaa wanaajin kara, idinka ayaa qiimeyn kara. Aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa. Markaad soconaysaan lugihiina dhulka ha ku garaacina, waa xushmad xumo iyo sariig darre. Say u socdaan dumarka gobolka mida maanta waa si cajiib badan, say isku qaadqaadayaan iyo sida ay lugta dhulka ugu garaacayaan. Waxyaabaha idin qarsoon yaan la arkin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War tawba keena tii jalbaabka ka tagtay, Rabbigaa u tawba keen, waad liibaanaysaa. Tii qaadatay sidaa ku soco, Rabbigaasi usii tawbakeen, waad liibaanaysaan. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dumarku aad iyo aad ha isu xijaabaano, jasadkooda oo dhan ha qariyaano, aad iyo aad ha u wada dabooshaano. War xijaabku xaraka ma ahe, waa cibaado. War xijaabku waxyaabo kale meehe, waa wax Alla kugu addoonsaday subxaana wa tacaala. Labis meehe, waa arrin qiimo badan. Naag aan xijaab lahayn maanta ma jirto adduun, macnaha wadankii oo dhan, tan faasidada ah, tan faasiqada ah, tan mujrimada ah iyo tan Alla dartii ay ka tahay, mid walba xijaab ayay wadataa, mid kastana dan gooniye ayay u wadataa. Ee mid kastay dantaada ka dhiga Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Midaa danteedu waxay tahay yaan lagaa dhicin xoolaha aad wadato, midaa danteedu waxay tahay qaadkaad gadaysa ku qari, midbaa danteedu waxay tahay mar allaala markaad suuqii magaalada maraysa yaan lagu ogaanin, yaan dhibaatii waxyaabo kale lagu gaarsiinin. Midaa danteedu waxay tahay ha laguu maleeyo gabdhaha fiicfiican ee sidaa markaa ula soco. Intaasoo dhan way wada jiraan, wax dabool saaran ma aha, laakiin haddanahaasoo dhan wada joojiya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof walba wuxuu niyeysta ayuu leeyahay, qof walba wuxuu niyeystuu yeelayaa. Ilaah muxuu yidhi maalinta aakhiraa la gaari doonaa, yawma tubla saraa'ir, waa maalinta saraa'irta oo dhan banaanka lasoo dhigi doono. Ka waran haddaad maanta ummad bulshada qalado oo jalbaab qaadato oo been iyo kidbi ay ka tahay oo aad rabto inaad xumaan ku fuliso, maalin baa la gaari doonaa makhluuqa oo dhan meeshu ay taagan yihiin wixii calooshaada ku jira banaanka lasoo dhigaayo. Yawma tubla saraa'ir. Maalintaa intaadan ceeboobin maanta gadaal isku celi, maalintaa intaadan fadeexoobin oo fadeexada ugu xun ay tahay maanta gadaal isu soo celi. Ee Ilaahay dartii jalbaabka u qaado, yaynan kaa ahaanin wax ku qari, yaynan kaa ahaan waxyaabo kale, laakiin Alla dartii ha kaa ahaadaato, sida gabdhaha mukhlisaadka ah ee Ilaahay dartii wax u sameeya subxaana wa tacaala. Haddaba jilbaabka aad ha loogu dadaalo. Mar allaala markaad isdaboosho oo aad xijaabato, marada keligeed ha ka xijaabanina, qalbiga ka xijaabo, indhaha ka xijaabo, carabka ka xijaabo, meel walbaa laga xijaabtaa. Dharkaa la qaatay, maca daalika dagaalaa suuqa lagu galaa. Dhar baa la qaatay, naagaad la caytamaysaa. Dhar baa la qaatay, sigaaraad ku kor cabaysaa.
Xijaab baa la qaatay, xumaan baad ku ag samaynaysaa. Xijaab baa la qaatay, rag ajaanibaad ku ag salaamaysaa. Waxaasoo dhan ma loo baahna. Idan xijaabku waa wax walba oo xumaan oo macaasi ah kulli in layska xijaabo. Walibaasu taqwa khayr, labiska taqwada ayaa wax kasta ka khayr badan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dumar fara badan ayaa shukadooda lagu gubi doonaa qiyaamaha marka la gaaro. Idinka ha noqonina ee qof walba iska ilaali, Ilaahayna khayr ii wanaag samey. Intaa ka gadaal waxaa nuqto muhiim ah dumarku inay tahaaraadka wax ka ogaadaan. Tahaaradu waa shay muhiim oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Wain kuntum junuban fataharuu, haddaad tihiin dad janaabaysan istahira, salaad ha u dhowaanina wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquulu, walaa junuban ilaa caabiri sabiil xataa takhtasiluu, ilaa aad ka soo qubaysataan. Haddaba qayb waxaa jirta ayaga u qaas ah dumarka. Qubayska intaanan u gelin ka hor waxaan wax yar tilmaamaynaa oo aan ku bilaabaynaa caadada iyo dhiigga xaydka ee dumarka qaas ahaan u ah. Maanta waxaan dhexda oga jirnaa nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay dumarka siiyo, anaga aan la qaybsanin, ragga aysan shaqo ku lahayn. Fiicnaan badana dumarka awaamirta Ilaah fuliyo subxaana wa tacaala, ayaguu qaas u yahay. Ilaahay ayaana ku dabeeceeyey subxaana wa tacaala. Dhib malaha, mashaakilna malaha, xumaan iyo dhib ha u arkina, laakiin ku shukriya Ilaah subxaana wa tacaala. Ilan waa nimco qaas ah oo Ilaah idin siiye xaydkee. Ilaah baa ka hadlay, wayas'aluunaka cani ilmaxiid, dhiigga caadada ayay ku weydiinayaan. Qul huwa adan, waxaad dhahdaa waa wasaq iyo qurun ee factazilu nisaaa fi lmaxiid, dumarka ka fogaada intay caadaysan yihiin, hana u dhowaanina ilaa ay ka daahir noqdaan. Faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, meeshii Rabbi idinka amray uga imaada haddii ay daahir noqdaan. Waayo Ilaahay yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, waa jecelyaha kuwa towbakeen ka badan oo intay soo rujuuceen jilbaabkii qaatay, kuwa mutatahiriinta ah oo ogaaday xaydka iyo nifaaska sida laysaga tahaariyo iyo janaabada intaasoo dhanba. Waad ujeedaa Ilaahay wuu ku jeclaanaa ee tahaarada ku dadaala, dahaarada aada iyo aada ugu dadaala. Yuhuudda waxay ahaan jireen gabartooda haddii xayd ku dhaco waxaa loo samayn jiray caqash meel ah ama meel waab ah, meeshaasaa layska gelin jiray, meeshaasaa lagu iloobi jiray ilaa ay daahir ka noqoto. Lalama cuni jirin, lalama cabi jirin, lala mubaashari jirin, waxay samaysaan la isticmaali jirin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay su'aaleen, aayaddii haddaa lagu soo dejiyey, isnacuu kula shay ila nikaax ayuu yihi nebiga, war waxaad doontaan ku sameeya ilaa jimaaca maahane, ilaa jimaaca maahane. Sidaa darteed xushmadaa diinta islaamkaa iska leh, xushmadaa diinta islaamkaa soo celisay. Dumarkii hore asaayada inta loo geliyaa hal sano meel la fadhiisin jiray, ma qubaysan jirin, ma shanlaysan jirin, saliid lama siin jirin. Maca daalika ayadoo injirtii ku badatay, wasaqdii ku badataa laga soo bixin jiray. Marka waktiga dhammaado inta laga hoolaa wasaqda waxaa lagu tuuri jiray ayaa la yidhi ximaar ama ey mid noolaada ayaa yaraan jiray. Waa naag bini aadam ah korkeeda wixii laga soo qaaday. Laakiin maanta 4 bilood iyo 10 beri ayuu Rabbi ka dhigay. Way shanlaysanaysaa, way qubaysanaysaa, waxay doontay samaynaysaa, ilaa waxyaaba yar yar ah oo Ilaahay uu u diiday oo cilaanka iyo waxyaabaha wejiga la mariy iyo dharka quruxda badan ah maahane. Ilan waa cidda keliya. Xaaladaasaa laydin sharfoo, saasaa loo wanaajiyey. Haddaba xaydku waa sidaa, 9 jir ayuu ku bilowdaa ilaa heer nikaaxa laga quusta ayuu socdaa. Dumarka iyo gabdhaha yaryarkaa aad ha loo baro say ayaguna u ogaadaan. Dumarka gobol ka mida way xishoodaan, xataa markuu u yimaado way qarsadaan. Waxaa laga yaabaa gabadhii oo 9 caada maraysa in markaa la ogaado. Sidaa ma aha. Hooyooyinka waa inay cashar ahaan u siiyaan gabdhahooda, waa inay iiku bartaan. Iidaaba xishoonaysee maxaa gabar ay bartaa? Waa laga yaabaa hadda markaan meesha ka kacno qaabdarada meesha laga sheegayo maxaa waaye in la dhaho. Dadka gobolka mid ah way u badan tahay, waana la dhihi doonaa, ama qaabdaro u arag ama ha u arkin, xaqa waa xaq, waana la dhahaa. Sidaa darteed ayaa dumarka loogu talagalay xaaladdaa inay markaa wax ka ogaadaan. Xaydka xaaladiisu waa sidaa, Ilaahayna sidaa ayuu ugu dabeeceeyey. Waa arrin banaadkii Aadam lagu dabeeceeyey. Qowl ayaa jira tilmaamaya cadaab ahaan baa loogu talagalay gabdhihii Yuhuudda markay Alla caasiyeen, laakiin wax sugan ma aha. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala nebigiisa mar allaala markuu xajka aadaayey xaaskiisii ay raacday sarifa meesha la gaaray inay ku xeeshay Caaisha oysay. Markaasuu rasuulku yidhi, maalaki, maxaa kugu Dhacay Caaishay, nifaaskii maa kuu yimid, xeydkii maa kuu yimid buu ula jeeday. Haabay tiri, ha oynin buu yihi rasuulka, waa arrin Ilaah banaadka Aadam oo dhan uu ku dabeecayeeye. Sameey waxa xaajiga uu sameeyo oo dhan, laakiin beydka ha tawaafin. Axkaamta fiicnaan, khayrka iyo wanaagga badnaa, sharaftii cizada leh fiiriya, wax walba sameey buu dhahay nebiga. Carafa istaag Caaishay, jamaraadka tuura Caaishay, Musdalifa seexa Caaishay, muna u hooya Caaishay, laakiin dawaafka xamradka ha samayn. Hayra an laa tatuufii bilbeyt, beytka ha tawaafin. Asma binti Cumays waa Abibakar xaaskiisa, jidka inta lasii socday ayay dhashay. Rasuulku Abubakar ayuu ku yidhi, amar xaaskaaga inay madaxeeda furfurto ee ay qubaysato, xindaab ay samaysato meesha dhiigga ka imaanaya inay wax ku aadiso. Maca daalika mar labaad ay xarmato buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Axkaamtaasoo dhan wax ka ogaada, waa arrin tahaaraadka markaa ku tacalluqa. Dumarku maanta ma yaqaanaan xaydka sida laysaga nadiifiyo ama sida uu yahay iyo sida uu ku yimaado, laakiin fanaankana fanaanada magaceedu way taqaanaa. Gabdhaha maanta ma yaqaanaan xaaladahaasoo dhan. Haddaad usoo sheegtaa reer baadiye kuu arkaan, waa laga yaabaa cajalooyin fisqi ah oo xumaan ah inay gacanta ku wadato, inay waxay rabto ku samayso. Sidaa marka looguma talagelin ee tahaaraadka dumarka aad iyo aad ha ugu dadaalaano, Ilaahayna ha ka cabsadaano subxaana wa tacaala, khayrkii wanaagana ha badiyaano, taasuu Ilaahay khayr iyo abaalgud ku siinaa. Xaydka haddaba dumarku inuu isaga qarsoomo ama uu isaga dhex galaa ma aha, si fiican u koontaroola. Gabdhaha saxaabiyaadka aad iyo aad bay u kontarooli jireen. Intay suuf kusoo tiraan yaa Caaisha loo soo tira, loo soo dira oo la dhaha, Caaishay naga fiiri, dhiiggii ma naga go'ay? Ha degdegina bay dhihi jirtay Caaisha. War tahaaro waayo, waxaan salaad nagaa ma aqbalaayo ilaa inaad ogaato waxa uu yahay oo si fiican aad isaga tahaarisa maahane, ilaa xeerka aad ka gaarto ee si fiican isaga hubsada ayay markaa dhihi jirtay Caaisha. Xaaladaasay ku guubaabin jirtay dumarkii saxaabiyaadka ahaa, ileen aad bay u tiqiinay axkaamta xaydka. Gabdhaha xaa'idaadka ah wax dhibaataa korkooda ma aha, waa nadiif, dharkooda waa lagu tukanaa ay dhaqaan. Meel dhiigga uu gaaro keliya ayaa xun oo wasaq iyo najaaso ah oo la dhaqaa maahee, inta ka soo haray oo dhan waa shay mubaaxa oo nadiif ah oo jasadkeeda markaa ku tacalluqa. Caaisha waxay tiri, jilbahaygu ku seexanaa nebiga, qur'aankuu akrinaa sala allahu calayhi wasalam, wa ana xaa'id, dhiiggii caadadan qabaa. Rasuulka ayaa madaxiisa iisoo gelinaya ayay tiri, asoo masjidka ku ictikaafsan, waan u dhaqaa, waan u shanlaynaa, wa ana xaa'id, dhiiggii caadada ayaan qabaa. Caaisha waxay leedahay, waan la seexanaa, hal maraan la hoganaa, maca daalika wa ana xaa'id, dhiiggii caadadan qabaa. Waa wada qadaynaynaa ama waa wada quraacanaynaa, meeshaan ka cabuu ka caba, wa ana xaa'id, anigana dhiig caada ayaan qabaa. Xaaladahaasoo dhan waa inay dumarku wax ka ogaadaan. Dhiiga caadadaa mar allaala marka uu ku hayo salaada laguma tukado, waa shay Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Soonkana laguma soomo, ilaan soonka gadaala laga soo qadeeya, laakiin salaada lagaama rabo. Gabdhaha gobol ka mid ah ayagoo dhiig caado qabo maalintii oo dhan wax ma cunayaan, 11 sac marka la gaaray wax cunaa. Maa baratid axkaamta, maa wax ka ogaatid? Ilaahay ku fasaxay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa ku amray. Gobol ka mid ah waxay u maleeyaan 7 maalmood keliya in la sugayo dhiiga. War 3 maalmood hadduu ku go'o, calaamaadkii go'itaankaad aragto, waa tahaaranaysaa, waa qubaysanaysaa, waxaad la imaanaysaa wixii Alla ku amray, salaadii soonkaa tukanaysaa. 3 maalmood ayuu ka go'ay, waa qallayl, wax ka socdaa male. 7 maalmood bay sugaan gabdhaheena. Aaw axkaamtii diinta walaalayaal, wax kasta barateene maxaad uga xishooteen cilmigan Ilaahayna amray subxaana wa tacaala? Gabar baa rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Allow, kee seed isaga tahiraa bay tiri xaydka. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaad soo qaadataa firsa iyo gobol yar oo suuf ah, ku nadiifi meesha dhiigga uu ka imaanayo. Rasuulka Ilaahay oo kayf bay tiri, see waaye? Waa u sheegay, kayf bay ku tiri, ilaa nebiga uu sariigta u xishooday, wuu kasii jeestay. Markaasuu yihi, subxaana Allah, tatahiri, Ilaahay baa nisaana bax isaga nadiifi. Caaisha fiiri, waan soo qabtay tiri, waa soo jiiday, agteydaan keenay, ujeedada nebiga uu lahaa ayaan markaa u sheegay. Ma ku jirtaa gabar noocaa samayn karta? Ma lagu jiraa maanta dumarkii noocaa samayn lahaa? Xaaladda waa maya, ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistay maahine subxaana wa tacaala. Haddaba xaalada xaydkana xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala habka ayuu ugu talagalay, waana arrin la raba inay aad u koontaroosho gabadha muslimada ah. Waa inay kala ogaataa suu u imaanayo iyo sida uu ugo'i lahaa. Intaa haddaad kala ogaato sida loo qubaysanayo aad barato, tahaaraadka lagu sheegayo dhanba waa intaa. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ha xishoonin, haddaad taqaana waa taqaana, haddaad aqooninna qofka yaqaana weydii. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa iyo ku dhaqankiisa sariig malaha, xishoodna ma gasho.
Maalin ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u timid gabar la yidhaahdo Umu Sulaym. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ilaa xaqa kama sariigto mana ka xishoode, gabadha ma qubaysanaysaa hadday ixtilaamto habeenkii ay riyooto oo wuxuu raggu ay arkaan oo kale ay aragto?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Ha, haddii ay qoyaan ama biyo aragto. Umu Salama oo nebiga xaaskiisa ahayd wejigay intay daboolatay ayay tiri: "Gacmahaaga ha ciidoobaane, waadna ceebaysay, waadna fadeexaysee, waxaan maxaad rasuulka u weydii u dhehaysaa?" Rasuulku ma dhin: "Wallaahi gabadha waa runteede, maxaad gabdhaha u ceebaysay?" Laakiin tiisaa tiri ayuu la hadloo canaantay, uu yidhi: "Adiga gacmahaaga ha ciidoobaano, midigyaalkaaga caragasha," buu dhahay. Waa runteed, wayna weydiinaysaa xaaladda. Faayna xaggee buu ka yimaadaa shubaha iyo isu ekaashaha canuga haddii aysan dumarku lahayn arrimooyinka aad diidayso, ayuu nebigu ugu jawaabay. Xaqa ha ka xishooninee dhaha, xaqa ha ka xishooninee weydiista, xaqa ha ka xishooninee idinkoo xaqa ku dhegan Ilaahay ul hortiisa la taga subxaana wa tacaala. Taasaa wanaag iyo qiimo iyo sharaf adduun iyo mid aakhira markaa lagu gaaraa. Haddaba dhiigga xaydka iyo caade iyo xaaladiisu waa sida saasuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Faadima binti Abi Xubaysh rasuulkay u timid, waxay dhahay: "Rasuulka Allow, dhiiga iga socday, see yeela, ma dukan karaa?" Rasuulku wuxuu yihi: "Dhiigga xaydka waa dhiig madow, madowgaa lagu yaqaana. Dhiigga kaa socda midabkiisa hadduu madow yahay, soonka iyo salaada ka tag. Hadduuse tagayur ku dhaco oo dhiig doorsoomay uu noqdo, waa dhiig jira la yidhaahdo istixaaba, waan arki doonaa, salaada iyo soonka la imow," ayuu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saasa axkaamtii loogu bayaanina. Nebiga dhinaciisay wada fadhiyaan, way ka qaadanayaan cilmiga. Wixii shakaal ka gala ayay rabaan inay bidariiq iyo bidaliil ay u ogaadaan. Sidaasuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Haddaba nifaasku waa lamid asagoo waa dhiig daba yaala dhiigga xaydka, waa dhiig marka naagta owlaad ay dhasho ay yimaadaan. Maca daalika 40 maalmood ayaa ugu badan. 40-kaa maalmood intaan la gaarin hadduu go'o, waa dhiiggii xaydkaoo kale, waa la tukanaa, waana la sooma, waana la tahaaro qaadanaa. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. 40-ka maalmood oo hadduu iska socdo dhiigga, balse 40-kii oo aan la gaarin haddii dhiigga uu go'o, waxaa meesha ka imaanaya ama ka ratibmaysaa waxay noqonaysaa in naagtu ay tahaaraadka u degdegto. 40-aan ku jiraa, ma la tukanaya? Dhiiggiina waa dhammaaday. 40 bay ku jirtaa, ma tukanayso. Birna waa wadataa oo ay shayaadiintii waxyaabaha isaga celinayso. Waa waxyaaba dhib badan oo rafaadleh. Wixii diinta ahaana dhinaca laga maray, waxaan diinta ahayna waa lagu dhaqmay. Xaaladaa waa shay mamnuuca. Wixii ka mamnuuc ahaa dhiigga xaydkaa, nifaaskana ka mamnuuca. Qubayskaa kuu soo haray. Qubayska aada ugu dadaala, cibaado waayo qubayskee. Ma aha inta musqul la galo oo saabuun la qaato oo laisku soo qubaystay lasoo baxo. Cibaadada iyo caadadana waxaa lagu kala saaraa waa niyada. Midkaa niya loo baahan yahay. Haddaadan niya la imaan, qubayskaaga wax ka jiraa markaa ma laha. Rasuulku wuxuu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam habkii janaabada iyo waxyaabaha kale looga qubaysan lahaa. Gabar saxaabiyada ayaa u timid, waxay tiri: "Gabar madaxeedii tidicday ama dabatay ayaan ahay oo si fiican u adkaystay, ma furfurayaa markaan xaydka ka qubaysanaayo?" Riwaayad kale janaabadii ku dartay. Mayuu dhahay rasuulka, waxaa kaaga filan saddex qaadashay, saddex sacab oo aad ku soo qaadatay gacmahaagoo madaxa aad ku shubto, intaa ka gadaalna jasadka intiisa kale aad dhaqdo. Dumarku haddii madaxoodu sidaa yahay, muhiim ma aha inay markaa furfuraan, balse mar allaala markaysan sidaa ahayn waa inay si fiican u dhaqaan oo ay si fiican u waxeeyaan. Niya la imaanaysaa, meel kasta oo laalaab ah ayaad biyaha gelinaysaa. Tahaaraadka qubayska waa midka janaabada iyo midka xaydka, labada waa isku mid, isku si ayaana markaa loo qubaystaa. Arrintaasuuna Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Gabdhaha muslimaadka ha dadaalaano, Ilaahayna ha ka cabsadaano subxaana wa tacaala, khayrkii wanaagana ha badiyaano. Xijaabka xaaladiisu waa sidaa, walaalayaal. Markaan meesha ka tagno, dhaqanka aan wax ka bedelno, xijaab run ahoo Rabbina amrayna aan la nimaado, tahaaraadkana wax ka ogaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaana siinayaa khayr iyo wanaag fara badan. Ilaah ayaan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo. Axkaamta dumarka uu siiyey ayaan 1000 jeer iyo ka badan iyo waxyaaba aan la soo koobi karin ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waayo maanta saan ma u dhowrsanaan lahayn, mana u wanaagsanaan lahayn, diin Alla hortiisa in bartaanna meesha uma fadhin lahayn. Waa tawfiiq iyo mani iyo nimco Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Intaan haysaninna Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu kusoo dubo kuna soo hanuuniyo. Dhammaanteen waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.